Ka mid ah khaasatan ribada cunideeda, Ilaahay inuu kula dagaalamo subxana wa tacaala, rasuulkiisiiyo sharciguna kula dagaalamo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulihi. War dadka Ilaahay iyo aakhiro rumeeyeyo, ribada inta soo hadha iska daaya. Intayna qur-aankani soo degin oo aayaadkani soo degin, wixii hore aad u qaadateen la garay, laakiin kadib wixii laaban daaya. Haddaad mu'miniin tihiin, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin oo iimaanku dhab idinka yahay, haddaad yeeli weydaan oo ribada dayn weydaan, waxaad ogaataanood ku tala gashaan dagaal Alle iyo rasuulkiisu idinla gelayaan subxaanahu wa tacaala. Oo ma Ilaahay baan la dagaalami karnaa subxaanahu wa tacaala? Allah miyaynu la dagaalami karnaayoo dagaalkiisa aynu u babac dhigi karnaa? Maya, Allah baa inala dagaalamay. Sidaas daraaddeed caalamulislaami bidaat, caalamulislaami bidaat, waxa xoolahooda ka dhigay xoolo aan barako lahayn oon qiimo lahayn, ayagoo adduunka ummadaha ugu xeelo badan ku jira, waa ribadaas. Waa ribadaa. Dagaal Ilahay bay ku jiraan subxana wa tacaala. Tujaar fara badan oo baabkaa ka ganacsadoon u aaba yeelin ribadana cuna, Ilaahay baa la dagaalamay. Laakiin Ilaahay dagaalkiisa subxana wa tacala garan maysa xaggee buu kaa soo gelaya, xagee buu kaaga imaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu awlaadda kaa galo, waxaa laga yaabaa gurigii xaaska inuu kaa galo, waxaa laga yaabaa xoolaha inuu kaa galo, caafimaadka inuu kaa galo. Intaasoo wax intaasoo dhan wax ka muhiimsan inuu kaa galaa dhici karto diinta inuu kaa galo. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kaala dagaalamo oo diintii lagu garab mariyo oo khaatumada lagaa hadleeyo oo diin la'aan aad dhimato, ciqaab lagu mariyo adduunka intaad joogto ciqaabtii ugu khatarsanayd way, taasaa lagugu samayn karaya. Waxaa ka mid ah oo macnaha waxa weeye ka mid ah waxyaalaha ka dhalan karaya xaaraamta cunideeda, ruuxu intuu xalaasha cunayo Ilaahay baa la jira, addoommaduna way ka haybaysanayaan. Maalintuu xaaraanta cuno, addoommada kuwa ugu daciifsan baa ku soo jeesanaya. Gurigii baan laga haybaysanaynin, ilmihii baan ka haybaysanaynin, makhluuqii kaleaan ka haybaysanaynin. Yacni waxa weeyaan waa lagu wada dhiirani, lianna xirsi xidhkii iyo ximaayadii Rabbi ee uu ku jiray isagaa jabiyey. Alla garabkiisuu ka baxayaa subxaana wa tacaala. Wax kastoo Alla kuu layliyey, ilan Ilaahay baa layliya addoommadan, inta kuu layliyanna Ilaahay baa kuu layliyey, inta ku jecel Ilaahay baa ku jeclaysiiyey. Alla subxaana wa tacaala quluubta isagaa gacanta ku hayo suu doona ka yeela. Haddaad Rabbiga caasidood xaaraam cuno noqotay, Ilaahay intuu kaa hayey buu kugu soo daynaya, kugu salliday. Islaantii baa qoorta ugu jirta uuba ka baxsan laayahay. Ha, islaantii wadaadkii baa qoorta ugu jiray ku rafaadsanta, ilmihii buu ku kadeedan yaho si uu yeeluu la'yahay, leanna xaaraan buu cunay, ayagana xaaraan buu cunsiiyey. Seeduu kari marka natiija xatmiya, waxaad adigu shaqaysay baad midhihiisii waay wax meesha yaalla. Sidaas daraaddeed ayaa waxay dhihi jireen culimmada salafku ridwaanullaahi calayhim, waxay dhihi jireen markaan Ilaahay macsiyo ka galoon dembi ka galo, markaaba dembigaan galay waxaan ka gartaa reerkayga iyo faraskayga iyo dameertaydaan ka gartaa buu dhihi jiray. Faraskii laylyanaa iyo gurigii hagaagsanaa iyo dadkii is-oggolaa waa kuwanba geesay leeyihin, kulli way igu soo wada jeesanayaan buu le, xataa faraskii ma kari karo. Markaasaan isgartaa buui Ilahay inaan macsiyo ka galo khaldamay, Alla ilaahu ii dhaaf baan idhahdaa buui. Ha, innagu laakiin maba garanaynaba dhibaatooyinkani waa ina haystaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma taqaano. Doqoni dhib waa haystaa, laakiin dhibka sababtiisii ma garanayso. Annaga waa rafaadsanahayoo intaasoo dhibaatooyin baa nolosha nagu haysta, laakiin ma garanayna sababta keentay inaan inagu sabab u nahay. Wabittaali maadaama aadan sababtii garanayninna daawadii heli mayso, leanna markaas sababta la gartaa daawada la helaa, soo maa? Saas way macnaha. Marka xaaraamta la cunayo Halis bay ku tahay. Waxaa kaleetoy keeni karaysaa Ilaahay inuu addoonka ka xirmaaniyo, laga qadiyo waxa la yidhaahdo deganaanshaha qalbiga. Waana ta nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu yidhi: inama alghinaa ghina annafs. Deeqtoonaan iyo deganaansho iyo tanaadnimo iyo haninimo waa midda qalbiga, waa qanacsanaanta qalbiga. Yaa abaa dar, aturaa ana kasrata almaali huwa alghina, waa ka nebigu isku lahaa. Abuu Darow, ma waxaad moodaysaayoo u malaynaysaa xoolo badnidu inay haninimo tahay? Ha, xoolo yariduna inay faqri tahay miyaad moodaysaa? Inama alghinaa ghina alqalbi waalfaqra faqru lqalbi, buu nabi sal alay wasalam. Qalbiga ruuxa u dega oo u xasila, taasaa haninimo ah. Faqrina waxaa la yidhahdaa waa baahida qalbiga, qalbigaaga oon deganayn oo xasiloonayn. Wax kastoo lagu siiyana haddii qalbiga lagaa galo oo qalbigu kuu degi waayo oo iimaanka aad weydo oo qanacsanaanta aad weydo, adduunkao dhan haddii lagu dhiibo kuma qancin karo. Low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa haalitan. Ibni aadamku laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Mid saddexaad haddii la siiyana ku afraad buu raadin lahaa. Walan yamla'a fama bna aadam ila turaab wayatuubu allahu cala man yashaa, cala man taab. Ibni aadamka afkiisa waxa buuxiya waa uun carrada. Allana ciddii u soo noqota oo u toobad keenta wuu ka toobad aqbalaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa wuxuu ku leeyahay: ruuxa xaaraamta qaato, xoolaha xaaraamta uruursada oo xaaraamta dheefsada, alla wuxuu ku ciqaabayaa inuu noqdo kaaladii ya'kulu walaa yashbac, ruux uu wax cunahaya oon dhergaynin. Waa cudur cudurrada hadda dadka ku dhaca ka mid a. Dadka qaar waxaa jira wax walba haddaad soo agdhigto intuu wada dhammaysto haddana weli gaajaysan. Kaasoo kaluu noqon buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu calayh, kaaladii ya'kulu walaa yashbac, yajmac walaa yastaqnii. Waa kulminayaa, waa uruurinayaa, damiciisuna maba dhergayo, weli waa sii baahan yahay. Xataa hadduu duqoobo oo da' noqdo oo qabriga uu qarkiisa saaran yahay, weli damicii adduunyadu ka dhammaan maayo iyo ururinteedii. Saas way macana. Ila nabigeenu sal lla alay slam wuxuu yidhi: ibni aadamku waa duqoobaa, laba shayse qalbigiisu kama duqoobo. Jidhkiisu waa duqoobaa, timihii waa ciroobaan, jidhkii waa kala furfurtaa, boolbool buu u dabcaa, awooddii waa dhammaataa, isagoo dhan waa urursadaa, laakiin qalbigiisu laba shay dhallinyaruu ku yahayoo kamaba gaboobaba. Labada shay maxay yihi? Xubu ddunyaa wa tuulu alamal, buu nabi uri sal lla alay wasalam. Adduunye jacayl bini aadamku kama gaboobo, marnaba dayn maayo. Midda labaadna waa yididiilo dheer, wakhti dheer baa kuu laabanoo waad sii noolaan doontaa. Bini aadamku kama gaboobo. Xataa xaaladda uu sariirta ku urursaday waxay la tahay weli weli waxbaa kuu sii laaban, waad sii noolaan doontaa. Ma soo gaabanayo yididiiladiisu ilaa geeridu ku timaado oo ay geeridu xakamayso, sida xadiidkii nabiga sal lla alay waslam ee sawirka tashkiilada uu nabigu ku sameeyey kutusayey salawaatu rabbi wasalamu aleyh, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud.